Wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Dr. Maxamed Aw Daahir oo uu weheliyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Somaliland iyo mas'uuliyiinta Wasaaradda Beeraha, maamulka heer gobol iyo heer degmo gobolka Gabiley ayaa kulan ballaadhan oo ay ku yeesheen xarunta maamulka dowladda hoose degmada Gabiley, isla markaasina laga arrinsanayay sidii looga qayb qaadan lahaa ama la taakulayn lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Iyadoo guud ahaana kulankani ahaa mid xogogaal noqosho ah oo markii ugu horeysay uu wasiirka wasaaradda beeruhu kusoo gaadho gobolka Gabiley. Kulankan oo ugu horeynba ay ku soo dhoweeyeen maayarka caasimadda Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo weliba sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi, waxaana hadaladoodii soo dhoweynta ka mid ahaa.
Gobolka Awdal inay jaanis noo siiyeen inay ogaadaan xaaladda guud ee gobolka, inay soo maraan xafiisyadii wasaaraddu ay ku lahayd gobolka iyo inay kulan xog waraysiya la yeeshaan maamulka gobolka iyo ka degmada iyo xildhibaanadaba. Si gaara wasiirka wasaaradda beeraha oo ka soo jeeda gobolka Gabiley waxaan uga mahad celinaynaa inuu yahay wasiirkii u horreeyey ee inta xildhibaanada golaha deegaanku ay jireen ay shaqaynayeen idhaahda xildhibaanada iyo maamulkoodii baan la kulmaya.
Waxaan filayaa kolley safaraba kale oo Gabiley aad khaasu iman doonto insha Allah, inaad noo iman doontaan rajaynaynaa. Gobolku guud ahaan nabadgelya weeye. Sidaa adiguba aada soo aragtay, roobkii raxmaddii Ilaahay oo dib u dhacday daraaddeed, xilligan oo kale Galooley marka lasoo marayo
Aalaha soo goosan jiray.
Aalaha lasoo goosan jiray, maantana waa.
Gabagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Dr. Maxamed Aw Daahir oo ka waramay ujeedada socdaalkiisani.
Daayo hala isbaro idinka hagardaamiyadeen malihi, laakiin dadkeennii baa hagardaameeye, ha la iska wacyigeliyo. Waxa weeye Gabiley barwaaqadu ma aha dee ma in gelinkii hore la qayl quuta daruurigii wada helayaan. Laamigaa ka soo baxda Hargeysa ee tagta Boorama, haddii aad 1 kilomitir ama koonfur uga tallowdo ama 1 kilomitir aad waqooyi uga tallowdo, dadku adeeg badan ma helaan, dhibaato badan badan baa haysta. Ciddii ama u adeegi lahayd ama u hadli lahayd ama ka warhayn lahayd dee waa inteenan iyo inay naga maqan.
Waa markii ugu horeysay ee uu soo gaadho wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.